Hay'adda Save the Children ayaa qalab caafimaad soo gaadhsiisay cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Qalabkan caafimaad oo qaybaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay tallaagada kaydka dhiigga ayaa munaasabadii ay ku wareejinayeen waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda Save the Children ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan caafimaad ee maanta ay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Aad waxaan usoo ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Saraar, isuduwaha caafimaadka, agaasimaha isbitaalka guud ee Caynaba. Save the Children waxyaabaha badan oo waxaa weeyaan caawimooyin badana iyo gacan ka geys fara badan ayaa waxay ka qabataa adeegyada asaasiga ah ee gobolka Saraar. Meelaha ay ka shaqeysa Saraar waxaa ka mid ah caafimaadka, nafaqada, biyaha iyo fayadhowrka, iyo waxa weeyaan wixii loogu talagalay gargaarka bini'aadanimo. Intaasi waxa weeyaan waxyaabaha badan ee ay Save the Children ay ka qabato gobolka ay ka qabato, iyadoo ay kala duwan yihiin mashaariicda ay gacanta ku haysaa. Haddana cisbitaalka gobolka Saraar oo ugu weyn Caynaba ku yaalla wuxuu noo yahay meel ay Save the Children gelisay dadaal fara badan siduu u shaqayn lahaa oo uu uga ajiibi lahaa baahiyaha guud ee magaranaysaay adeega caafimaad uu u kaabi lahaa ama magaranaysaay u dabooli lahaa. Aad waxaan u mahad celinayaa isuduwaha iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka oo si fiican oo hagar la'aana ugu shaqeeya waxa weeyaan deegaanka iyo waxa weeyaan gobolka iyo waxyaabaha aan la qabanana si fiican nooga caawiya.
Caynaba Hospital maanta waxay ku beegan tahay maaragtay 6da bisha February. Waxay hay'adda Save the Children, anoo magaca ku hadlaya magaca Save the Children, waxaan ku wareejinaynaa isbitaalka qalab caafimaad oo ay ugu muhiimsan tahay tallaagad loogu talagalay maaragtay in lagu kaydiyo dhiigga, alaabtii kale shaybaadhku u baahnaa si loogu diyaariyo maaragtay alaabaha u baahan yihiin in lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka wakhtiga qalliinka ay gelaysa, cesarean sectionka loo yaqaano. Alaabtan oon maaragtay ka caawinayno mashruuca aan ka wadno halkan Altani. Farxad gaara bay noo tahay maanta inaan ku wareejino, taasoon rajaynayno inay hooyooyada iyo dhallaanka ay wax fiican ka geysan doonto, insha Allah.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dhaktar Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba Dhaktar Mustafa Dhegey ayaa hay'adda Save the Children uga mahadnaqay qalabkan caafimaad ay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo ay tilmaameen inuu yahay mid si weyn loogu baahnaa.
Waxaanu halkan u taagannahay oo aanu kala wareegaynaa qalab caafimaad hay'adda Save the Children, qalabkaas oo ka kooban waxyaabo itemo kala duwan oo runtii cusbitaalka Caynaba aad iyo aad ugu baahnaa. Sida dad badaniba ay ka warqabaan, cusbitaalka hay'addu marar fara badan oo waxa ay ka caawisay waxyaabo fara badan oo u baahnaa, waana runtii hay'adda ugu mudan ee cusbitaalka Caynaba taageerta, mar walbana garab istaagto oo u baahdo. Maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu kala wareegayna waxaa ka mid ah tallaagad baa ka mid ah loogu talagalay qolada shaybaadhka. Tallaagadaas waxaa qasdigeedu ahaa oo aanu in muddo aba runtii ka daba soconnay in lagu kaydiyo dhiigga, maadaama ay jiraan hooyooyin badan oo dhiig la'aan ay ku dhacdo, sidoo kalena cusbitaalka iminka loo samaynayo tiyaatar dadka lagu qalo. Sababtaa aawadeed Save the Children waxaanu mar hore ka codsannay inay naga caawiyaan tallaagadaas. Maantana sidaa dabadeedaba ka muuqata, barasaabka iyo isuduwa iyo madaxda Save ba ay ka maqraatiyiin, waxa ay nagu wareejiyeen qalabkaas oo dhammaystiran. Sidoo kale qalab kale oo isaguna tiro badan ayaa ku jira. Aad iyo aad baan runtii arrinkaa uga mahadnaqaynaa.
Sidaan qalab aad u fara badan oo aan tiradooda lasoo koobi karin oo runtii baahi badan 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 loo qabay ayay noo sidaan. Waxaan Save uga mahadnaqayaa oo aan uga marakacayaa intaan cisbitaalka gacanta ku haynay inay iyaguna si hagar la'aana noo garab taagnaayeen oo runtii ay wixii kasta aan uga baahano si dhaqsaba minidaa uga soo jawaabayeen. Waan uga mahad celinayaa hay'adda Save. Runtii hay'adda Save waa hay'adaha noogu qaalisan. Marka maantana waxay noo siiyeen qalab intuu leekaa qalabkii, ama qaar dhiig lagu kaydinaya ha ahaado, ama qalab kaloo shaybaar loo baahda ha ahaado, ama wax kaleba ha ahaadeen. Cisbitaalkana maanta ayaa gacanta ku haya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan u ballan qaadaya inaan abaalmarino gaar ah guddoonsiin doono qolada hay'adda Save oo runtii ay mutaysteen inaan guddoonsiin doono ayaan ballan qaadayaa. Aadna waan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay, waar sidaa noogu wadaan baasha usii wada.
Ugu horreyn waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saraar, Iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Caynabo, saraakiisha iyaduna ka socota hay-adda Save the Children oo runtii horeyna gacanta ugu haysay qaybo ka mida gobolka iyo cisbitaalkaba. Waxaan kaloo runtii iyagana ka guddoonay maanta Save the Children qalab caafimaad oo runtii isugu jira tallaajad iyo qalab kale oo fara badan oo runtii loogaga shaqayn lahaa hooyooyinka dhigbaxaya uurka leh iyo dadka kale ee runtii iyaguna dee cisbitaalka soo booqda ee adeega caafimaad soo doonta. Runtii waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay hay'adda Save runtii gobolkan aad bay uga shaqaystaa, cisbitaalkanna waxay ka fulisaa gacan kuhayn xoog leh ayay ka geysataa, haddii ay noqon lahayd xagga gunooyinka iyo haddii ay noqon lahayd xagga dawooyinka iyo adeegyada kaleba. Runtii barnaamijyo kalena way ka qabataa gobolka oo Save xagga biyaha iyo ay ka qabato iyo xagga waxbarashadana way jiraan. Marka iyo wixii kale ay ka qabato intaba waa uga mahad celinaynaa. Maantana waxaanu leenahay waa idinka guddoonnay waxaad noo sidaan, shaqooyinkii hore aa hayseenna waa idinkaga mahad celinayaa adeeggii aa runtii aa soo gaadhsiiseen bulshadan dee u nugul dhinaca adeega caafimaadka. Marka aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa Save dhammaanteed, haddii ay noqon lahayd shaqaalaheeda iyo saraakiisheeda iyo madaxdeeda sareba, waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad runtiina waxaan uga mahad celinaynaa sida ay mar walba noo garab taagan tahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.